Dadweynaha reer Afghanistan ayaa maanta u dareeray codbixinta doorashada madaxtooyada ee ka socota guud ahaan dalkaasi. Ku dhowaad 10 milyan oo qof ayaa u diiwaan gashan inay codadkooda ka dhiibtaan doorashadan maanta ka dhacaysa dalka Afghanistan. Doorashadan ayay ku tartamayaan 13 musharax, balse loolanka ugu adag ayaa u dhexeeya madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Ashraf Ghani iyo madaxii fulinta ee xukuumaddiisa Cabdullah Cabdulaahi. 4942 goobood ayaana la geeyey sanaaduuqda codbixinta oo dalka oo dhana si ay dadku codadkooda uga dhiibtaan. Ammaanka dalka ayaana aada loo adkeeyey, iyadoo boqolaal kun oo askarna la dhigay magaalooyinka waaweyn ee doorashadu ka socoto. Inkastoo goobaha codbixinta subaxii hore albaabada loo furay, haddana waxaa jira goobo ka mid a oo dibudhac ku yimi, kuwaasoo u badan gobollada dhaca dhinaca waqooyi ee Taalibaanku ku xoogan yihiin. Dad badan oo u diiwaangashanaa inay doorashadan codeeyaan ayaan iyagu ka qaybgelin codbixinta, islamarkaana waxay walaac ka muujiyeen xaaladda amniga goobaha codbixinta. Ururka Taalibaan ayaa iyagu wacad ku maray inay bartilmaameysan doonaan goobaha ay codbixintu ka socoto, islamarkaana waxay ugu baaqeen dadka inaanay codaynin. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in dhowr weerar ay ka dhaceen meelo ay ka mid yihiin magaalada caasimadda ee Kaabuul, balse dowladdu may sheegin khasaaraha ay weeraradaasi sababeen. Si kastaba ahaatee, dadweynaha reer Afghanistan oo la daalaadhacaya weerarada iyo qaraxyada ay fulinayaan ururka Taalibaan ayaa doorashadan u arkay inay tahay fursad mustaqbalka dalkooda ay wax kaga bedeli doonaan. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi yeelan doona ayaa waxaa horyaala caqabado badan oo ay ka mid tahay dagaalka lagula jiro kooxda Taalibaan iyo weliba dhaqaale xumidda haysata dalka Afghanistan. Sida ay sheegeen guddiga doorashooyinku, ku dhawaaqida natiijada doorashadan ayaa qaadan doonta ilaa 2 toddobaad. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.